Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloobo aynugayga iga hirga.
Kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag.
Ma tahay dhibana jacayl?
Ma tahay qof jecel in uu ku noolaado nolol farxad leh?
Ma tahay qof u baahan in la siiyo la talin la xiriirta nolosha qoyskaaga?
Ma tahay qof ka cabanaya khilaaf hareeya nolosha qoyskaaga?
Ama geela kala haysta iyo.
Fadlan su'aalahaaga ku soo hagaaji si aad u hesho talo bixin.
Laysku hura horalla weeyaane.
Barnaamijkan Tala Wadaag waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaad ka daawan doontaan TV-ga Somali News. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo toddobaad kasta hal maalin aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Rooda Cabdi Xasan ah ayaa halkan kaga dabinaya, soo diyaarinta iyo jeedintuna waa Axmed Xasan. Barnaamijka waxaa ka qayb ah oo qayb ka ah oo islamarkaana su-aalaha lasoo weydiinaya ama tala bixinta intaba barnaamijka waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ah abwaan khabiir arrimaha qoyska ku takhasusaya.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloobo aynugayga iga hirga.
Kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag.
Ma tahay dhibana jacayl?
Ma tahay qof jecel in uu ku noolaado nolol farxad leh?
Ma tahay qof u baahan in la siiyo la talin la xiriirta nolosha qoyskaaga?
Ma tahay qof ka cabanaya khilaaf hareeya nolosha qoyskaaga?
Ama geela kala haysta iyo.
Fadlan su'aalahaaga ku soo hagaaji si aad u hesho talo bixin.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Tala Wadaag, qaybihii ugu horreeyay barnaamijka. Bal intaanan u gelin maqalada noo yaala iyo talooyinka ay naga soo codsanayaan daawadayaasheena Somali News meel kastoo ay joogaan, aan abwaanka kusoo dhaweeyay barnaamijka Tala Wadaag. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Abwaan, ka waran barnaamijkan Tala Wadaag oo aad tixano noogu ahaa doonto ood afar ama noo fadhi doonto inta uu ka baxay TV Somali News?
Insha Allah waxba kama qabo, dhibaatooyinka dadka haysta way fara badan yihiin, marka inta Ilaahay naga garansiiyo waynu ka tala siinana.
Waa tala sii doontaa.
Insha Allah.
Intii qabiiradu adilaa qabiira.
Intii Ilaahay naga garansiiyo.
Waayahay.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloobo aynugayga iga hirga.
Kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag. Haddii aan ku bilaawno maqaalka ugu horreeya ayna horyaala, wiil lagu magacaabo Mahdi Ibraahim oo jooga magaalada Beledweyne ayaa wuxuu yiri: muddo 5 sano ayaa waxaan jeclaa gabar, ilaa iyo dugsigaygii sare intaan maxaan ku irahdaa dhiganaya gabadhaan jacayl xooglana dhex maray. Dabeetana sidii aan isu jeclaynayaaba waxaa yimid wiil qurbaha ka yimid oo ay calaf isu yeesheen oo guursaday. Waxaan ahay dhibano jacayl weli, gabadhiina ma ahan gabar xalaasheeda oon heli karo, haddana maxay ahayd waa aan jeclah, weli kama maarmin oo maxaan ku rahdayay qof kale ayay xilihiisa tahay. Bal wiilkaas oo markii aan jagalka barnaamijkan aan baahinay oo aan TV-ga ka baahinay nala soo xiriiray oo sheekadiisa ay ka muuqato murugo aada u fara badan, aynu dadweynuhu balala daawadaan.
Magacaygu waa Mahad Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan. Waxay soo gaartay fariin uu baahiyey TV-ga Somali News oo sheegaysa inuu jiro barnaamij tala wadaaga. Waxaa go'aansaday in aan idiin soo gaarsiiyo fariintan maadaama aan nahay qof daris ama ehel ah jacaylka. Wuxuuna jacaylku uu yahay mid aan xuduud lahayn. Wuxuu weeraraa qof walba, faqiir iyo hantile, madax iyo rayid, culimo iyo caamo, jaahil iyo aqoon-yahan. Sidaa daraaddeed waxaan aad u jeclaaday gabarh Soomaaliyeed oo nafteydu ay u aragtay in ay tahay gabadha ugu quruxda badan adduunka. Waa sidaan aaminay. Markii aan dareemay in nafteyda ay jeceshahay gabadhan, waxaan isku dayay in aan xiriir la sameeyo si aan ugu sheegto waxa aan dareemayo. Ilaa mahaddiisna way iga aqbashay. Muddo kooban markii uu xiriirkeenna uu socday, nafteyduna ay ku diirsatay agjooggeeda iyo sheekadeeda, oo aan isiri waxaad xilligan aad heshay qofkii ay naftaadu jeclaatay, ayaa mar qura waxaan maqlay warsuuqeed tilmaamaya in la guursaday gabadhii nafteydu ay calmatay. Laakiin warkaas wuxuu noqday mid ii cuntumi waayey oo waxaan markiiba igu soo dhacday.
Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan, farta sooma ay qorin farriin baana inay tahay Fadumo aanu dirotaar.
Laakiin nasiib darro, sheekadii aan maqlay waa mid rumowday oo gabadhu waxay noqotay Gabadh la qabo, si deg deg ah ayaana loo guursaday. Waa tii hore loo yiray, dafana hortiis daahan ayaa jooga. Inta aan kor ka ilaashanayay ayaa gabadhii waxaa si dhaqsaha u guursaday nin lacag leh oo ka yimid mid ka mid ah waddamada Yurub. Gabadhan waxay hadda igula nooshahay magaalada aan joogo ee Beledweyn, waana qof marwo ah. Sharcigana ima ogola in aan xiriir la sameeyo, aniguna waxaan u hayaa jacayl. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad igala talisaan arrintan. Waad mahadsantihiin daadiyayaasha barnaamijka Tala Wadaag.
Runtii aad baan uga xumahay in wiilka qisadaasi ay xanuun kale qabsato. Sidaad nala daawanayseen ay ka muuqatay qiiro, runtii maxaan ku idhaahdaa aad iyo aad u xun. Bal abwaanka aan markaana siino taladiisa waxaa uga aadan inanka.
Horta marka ugu horeysa, Rooday, wiilkan wacdaraa ku dhacay. Saddex arrimood baa inooga muuqdaa ama aanu ka tala siinanaa wiilkan. Mid horta ragga Soomaaliyeed ee dee waddanka gudihiisa joogu la qabaayo, waad og tahay oo gabdhaha qurba joogta lagulama heshiin karo. Oo siduu sheegayo rag badan oo isagoo lamid ah ku dhacdo, gabadha 5 sano la sheekaysanaysa ama iskool la dhiganaysay ayaa maalinta la yidhahdo mid Maraykan ka yimi baa ku doonaya kaa duulasa sida shimbirta. Marka arrintaa wuxuu la qabaa dadka daayarta ee Soomaaliyeed ee kheyrkiisa, oo arrintaas waa arrinta waxaad moodaa qurba joogtu inay nooga xoog weyn tahay gabadhaha Soomaaliyeed, oo gabadh kastoo qurux badan oo Soomaaliyeed haddii la yidhahdo nin Maraykan ama Yurub ka yimi baa ku doonaya, way iska rabtaa. Taasi horta waa shay dhib ah oo daayarta Soomaaliyeed ee gudaha joogta uu la qabo.
Yurubtiyaa lagu
Haa. Midda labaad, mid inuu ilaabo ma aha marka hore ka tago. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa customer oo kadalobra kaaga dambeeyey kaadkoogeyd ma aha. Mahmaha kalaa jirto la yidhaahdo gabadh kunna way shirisaa, kowna way guursataa. Marka hore waxaad ogaataa gabadhan kolkaad la sheekanaysa ama jacaylka jilayso, waxaa wanaagsan in la ogaado inaanay gabadhu nin qura ku koobnayn inay la sheekaysato. Gabadh inay shan nin la sheekaysato ama lix nin la sheekaysato ay kala doordoorato, macnaha wax ceeb ku ah gabadh ma aha. Oo raggii hore baa yidhi gabadh kunna waa shiriyaa, kowna way kala baxdaa.
Baxdaa, sax.
Ha, kolleyba markay adiga kuu sheekeynayso dhinaca kalena mid kale uga sheekeynaysa. Maxaan ku dhahdaa markaa dee calafka un baana ka adeego oo waxa gabagabada wax dhameeya waana calafka. Waxaan leenahay wiilkaas, gabadha waad jeclayd, laakiin calafkaagii ayaa ku seejiyey oo nin adiga kula mid oo Soomaaliyeed oo kale ayaa calafkiisa noqotay. Waxaynu marka hore wacyi talgalo ku siinanaa inuu samro. Marka labaad, abwaano horaa ka sheekeeyey tanoo kale, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal, gabadhu jeclaabaa jirta oo saas oo kale ah oo isba iskaga tegey markuu waayey, oo iyadoo nin kale caruur u leh ayay maaragtay ayaa nin kale guur la kala sheekaystay Maxamed Nuur oo yidhi bal ka warran haddaan guursado. Dabeetana gabdhaha tii uu guursan lahaa markuu kala taliyey iyo nooca ay u eg tahay buu u sheegay isba miduu jeclaan jiray inay jirta waagu yaraayo, ilaa iyo haddana uu sidii u jecel yahay. Marka ereyadii gabaygiisa waxaa ka mid ahaa nin kasta dhalanaa yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogtay si kale u dhursugaya. Waxaan leenahay ninka iskana samir, waxaana laga yaabaa dee in lagu soo furee hadhow iyadoo garooba meelahaaga ka eeg eego.
Marka lasoo furo.
Insha Allah, ha, jacaylku saas yidhahdaa. Gabadha gabadhnimada aad ku weydo, mar haddaad iska jeceshahay qofka horta sidiisa waad jeceshahay, hadduu weyn yahay hadduu yar yahayba.
Marka carmalnimada.
Marka ha, garoobnimada hadhowto waxaa laga yaabaa inuu de iskaga helay waxba yuu maaragtay yuu niyad xumaanin.
May gabadhan waxaa leenahay reerkeeda Allaha barakeeyo, wiilkana maskaxdiisa Allah uga saaro. Dee waxa weeyaan waa dhibano jacayl Soo maahan?
Waa saas.
Qisadii yareed iyo murugada lahayd iyo taladii abwaankaba waxaan rajaynaynaa inay ku afici doonto hadduu Allaha awoodda loo ogolaado. Maqaalka labaad ayaan u gelaynaa. Magacaygu waa Hibo Faarax Cali, waxaan joogahay tiri Kismaayo. Gabadhan waxaan haystaa hay tiri shan caruura oo ninkayga waxaan wada joognaa tiri muddo 8 sannadood ah. Muddadaas 8 sannadood ah wada joogno waa farxad ah kama helin, yacni waa wada nool nahay, waa caruurtayda aabahood, laakiin farxaddii qoyska loogu talagalay maxay haytoy kama haysto. Marka khabiirkana la fadhiya abwaan Cabdulaahi ayaana mar kale leenahay, gabadhan waxayna weydiisatay talo, saaxiibada barnaamijka Tala Wadaag, abwaan.
Waad mahadsan tahay, Roday. Marka ugu horeysa gabadhan waxaanu leenahay, marka ugu horeysa horta qoys aasaasmayo, labada qof mid unbaa dulqaadkiisa qoyska asal u yahay inuu ku nagaado. Wax badan baa dadka kulma, laba qof oo ama wada dabeecad fiican ama wada dulqaad badan ama wada fiican, wax yar baa dadka kulma. Had iyo jeer qoysaska dhisan badankoodu wuxuu u badan yahay labada qof in mid dulqaad badan yahay, qofna dabeecad adag yahay. Waana hab Ilaahay dunida ugu talagalay oo isu dheelitirku waa jira. Labada qof ee dabeecadda xun hadday isguursadaan reer kuma dhisnaadeen. Marka waxaan leenahay, hadduu ninku dabeecad adag yahay, dee qeyb aduu ku helay dabeecadaada wanaagsan reerkaagu ha ku dhisnaado. Taasi waa taas. Tan kale, kolley gabadhu dee si kale waxaa laga yaabaa inay wax u yar maldahaasaa dhici kartee. Waxaa jirta naagta dee qiimaha badan ninka kama farxin weydo, kole kilikilaysana si unba yeesha. Marka waxaa jirtay sheeko hore oo la sheegay oo odhan jirtay islaan baa masiirtay oo markaasay odaygee wadaad bay u tagtay, waxay ku tiri odaygeedii.
War waxaan doonayaa niyow wadaad, odaygii baryahan wuu iga sii jeeday inaad xaggayga usoo jeediso. Wadaadkuna nin caalim oo khabiira buu hayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa lagugu soo jeedin karaa un wadaadka, waxaa lagugu soo jeedin karaa un shaaruba libaax, libaax shaarubtii inaad keento ayuunbaa wax lagugu hagaajin karaa. Gabadhii waxay falowgeeda qabatay siday libaax shaarubta uga soo goyn lahayd. Ha, marka waxaa la yidhi habeen walba libaax bay casuuntaa. Habeenkii hore neefkii adhiga ahaa ee qashay halkaa duleedka ayay geysay, bartii buu ka qaatay. Habeenkii dambe soo dhaweysay, neef kale halkan dhexuu ka qaatay. Habeenkii dambe soo dhaweysay, daaraduu ka qaatay. Habeenkii dambe soo dhaweysay, guriga ilinkiisu keenay. Habeenkii dambe soo dhaweysay, aqalka dhexdiisa dhigtay, midina waa soo diyaarsatay. Markii libaaxii saa u fuursaday damcay neefkii inuu qaato, ayay tintii ka goosatay loo baahnaa. Dabeetana aroortii bay wadaadkii u geysay timihii libaaxa oo ay sidato. Waxay tidhi waa tanoo shaarubtii libaaxaan sidaaye, hawsha ii dhammee. Wuxuu ku yidhi waxaan haddeer haysaa ma shaarub libaax ba? Haa walaalay, adaaba iga caalimsan buu yidhi. Haddaad libaax gurigaaga soo gelisay, dee nina waad soo gelin kartaa, waxaad yeelaysaa soo geli. Marka kolley gabadhana waxaan leenahay iska dulqaado, dabeecad xumada waa shay adag. Waxaan leenahay iskana dulqaado, nafsiga iyo ka sug, maxaan ku dhahdaa, wuu isbedeli doonaa insha Allah, wuu isu kaa bedeli doonaa. Mar haddaad sideed carruur 8 sanaba wada joogteen, shan carruurna aad u dhashay, dee kalaba laasato waxoogaa intaa in lagunba isugu keen hadhee. Intaana waxaan ku idhi iska adkayso, iska dulqaadan leenahay.
Marka Hibo waxaan leenahay talada abgaanka Allaha kugu anfaco. Waxaan ku irahdaa de qofku hadduu isfagaareeyo waxa ku jiro oo uu sheegana, stresska waxa la yidhahda kugu badan Waa caafimaad.
Isaga laftiisu waa caafimaad.
Marka qofku marka qofkaas hebel stressa ku dhaca hadaa maqasho, waa qof iscaburiyey, aan qofna la hadlin oo la sheekaysan. Marka qofku markuu soo gudbiyo wixii ku dhacay, waxay u tahay caafimaad oo caafimaad qaybta ka mid ah. Hagaag, waxaan u gudbaynaa maqaalka kaleeto. Magacaygu waa Furtuun Cabdulaahi Xasan, joogta magaalada Gaalkacyo. Waxay tiri gabadhan reerkayga gabar iyo hooyaba, gabar iyo wiilba waanu ahay. Maxaan ku irahdaa, calashaan markaan leenahay waxa weeyaan reerka ayadaa gacanta ku haysa gabadhani, waxayna ka tahay reerkooda xaggooda gabar, laakiin waxay tiri anigu nin baan qarsaday, wax kale anigu ma sheegi karay, nin baan qarsaday. Maxaan ku irahdaa, reerkaygana waxaanu ahay gabar. Ragga isoo doonta waan diidaa because ma ihi gabar oo nin baan qarsaday, ninkiina waan kala tagnay. Marka waxay tiri ragga isoo doonta waan qarsadaa, uma sheegi kara inaanan ahayn gabar oo hooyada iyo aabahay waxaanu ahay gabar. Marka sideen ugu bandhigaa inaan ahay aan hayn qof gabar ah oo gabarnimadeedii dhaaftay?
Taas waxay la tahay waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, berigii hore dumarka sida xun loo gudi jiray ayaa malaa gabadh maaragtay layska daayey. Dabeetana dumarkaa markii hore dooni jiray soo in maaragtay waxba gunta lagu ursado. Gabadha markaa loo dhaafee nasiibka lehi waxay soo arki jirtay inay maaragtay ceebaysan tahay oo kale. Marka gabadh markii hore aan maaragtay aan la gudin oo loo dhaafay ayaa waxay dhihi jirtay markii la yidhi waa lagu soo doonayaaba, waxay odhan jirtay maadi waa meel ayay dhihi jirtay, maadi waa meel ayay dhihi jirtay. Marka hadda waxaad moodaa gabadha inay ka taagan tahay maadi waa meelo. Macnaha waxa weeyaan gabadhnimadu dee waxa weeyaan waa wax laga gudbaa ee wax la joogi kara maaha. Haddaad wax qarsatay iyo haddaad wax la bareedhaba, kolley waxay la tahay gabadhnimadu waa wax tagaa oo qof marxalad uu ka gudbo weeyaan. Qofkuna waxa u baahan yahay marxaladda uu u gudbay inuu aamino, soo hawlihiisa iyo danihiisa u qabsado. Soomaaliduna waxay tiraa baddu waa isku dhadhan. Waxa weeyaan ninka ku rabaa, ha, ninka ku rabaa dee waxa weeyaan gabadhaada iyo garoobnimadaadaba kolley dee wuu kuugu xilanayaa, wuu ku rabaa. Marka waxay u baahan tahay kalsooni arrintani, gabadhu inay nafteeda kalsooni buuxda siiso, nooca hadeer tahay ku kalsoonaato unbay u baahan tahay.
Oo iska sheegto.
Iska sheegto.
Saasaana runtana runta waa laga maraystaa. Waxa weeyaan inaad u sheegto qofka kula wadaagay nolosha ama xiriirka kula leh, inaad tiraahdo anigu sidaasaan ahay, soo dhawo. Dee kii kuu ceeb asturayana wuu kuu ceeb qarinayaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Tala Wadaag. Qoraalada iyo maasajyada soo dhacaya fara way ka badan yihiin, intii aan ka gaarno ayaan akhri doonaa hadduu Allaha awooda la ogolaado. Abwaanow, arrin mucjisaha meeshaan taalla oo qoraalka aan hadda arkayay. Wiil wuxuu yiri horta intaanan tan kale waan dib dhiganayaaye, waxaan doortuu yiri gabar doontay gabar muddo bil ka hor ah. Reerkoodii waxaan u geeyay gabaatigii ama suuryadii la qaadan jiray. Dabadeetana markay lacagtii wixii iga qaateen, gabadhii way sii diideen oo dhah reerkeeda oo lacagtiin lacagna ma haysto, gabarna ma haysto, wuxuu yiri meel cidlaan taagana. Marka abwaan, isagana maxaad oran lahay?
Weli wiilkan de su-aashiisa inooma bayaamin baan anigu odhan karaa, waayo sababta tahay laba arrimood baa dhici karaa.
Ninku gabadh aan markaa la heshiis la ahayn oo ogolayn inuu doonto waa dhici kartaa, oo ragga Soomaaliyeed gabadh aanay la soo heshiinin ama markaa aan rabinin bareer ahaan waa u dooni karaan, oo reerka intay lacag siiyaan waa odhan karaan gabadha ay siiya. Dabeetana caqabada guurka ka hor timaada waxay ahaan jirtay gabadha diidmadeeda, taa waa la arki jiray. Laakiin ma badna reer aan waxba ku siinayn inuu hanti intuu kaa qaato maaragtay isna yidhahdo waxba ku siin maayo, oo qofkii oo weliba ku ogol kuu diida hantidiina uu kaa qaato, taasi ma badna. Haddayse dhacday, marka ugu horeysa Soomaalidu waxay ku mamaadaa madax iyo timo waa la isku maqlay, soo ma? Haddaad reerkaa gabadhba weydiisato, horta ama guurso ama ha guursano, waa xididka. Ama guurso gabadha ama ha guursanin, kolleyba waa xididkaa. Adiga xididkaa wixii idin kala gaaree farihiina dhex marayna, wax soo qaad, wax kasoo qaad male bay aniga ila tahay, wax kasoo qaad male. Laakiin dhaqamo badan baan arkay, Rooday, oo maxaan ku dhahday haddeerto aan kula yaabay dadka jooga waqtigan jooga. Kolley duruuf un baana keento. Haddaad aragto wax kastoo meeshoodii ka guurayba duruuf baa keentay, hana keentay wax kastoo muhiimo meesha ka baxaa waxaa lagu bedelaa dhaawac labaad un bay keenaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray ninku gabadha, maamaha baa jirtay Soomaalida ku mahmaado la yidhahdo, ragna qawl baa xidha, gabadhna meher baa xidha. Rag qawl baa xidhan, dumarna meher. Marka raggii hore gabadhu ilaa meher ugu dhaco umay arki jirin raggaba inay ka xigaan. Hadda dhalinyaradan baad ku maqlasaa inay waan jeclaa iyo sidanay ahayd iyo ballan bay igaga baxday iyo war raggii hore waxa may aqoonin. Gabadha waxay u aqoonsan jireen haddaan meher ugu dhicin rag kama xigtid. Gabadha waxa ku aad ragga ka xigtaa waa meherka ugu dhacaa, iyada ballanna ma xidho, qawla ma xidho. Sidaa laaliga umay hawlgeli jirin gabadhu ilaa ay u mehersanto raggii hore. Haddeer waad aragtay, Rooday, kasoo qaad caasimadda Muqdisho Soomaaliya joogno, gabadh baad la sheekaysanaysaa, waa nin baa gabadh la sheekaysanaya. Gabadha markaad la sheekaysato reerkayga doonay ku odhanaysaa. Gabadhii maxaan ku dhahdaa, waxaa hubaala intaadan reerkiiba ka doonan inay ku tirahdo sariire iibi iyo weel iyo armaajooyin iyo waacun iyo bakeeriya iibi. Gabadhiiba iyadan xataa reerkiiba aadan ogeysiin ama aanay ku mehersanayn ayaa ninkii sariire iska baayacanaya. Qofkii inayna calaf ku leedahay yan kale dee Allahu aclam, waa wax xagga Rabbi ku maqano. Haddaad doonto dee kii calafka ku lahaaba ma tihid. Waxaa dhici karta in calaf la'aanay soo baxdo. Dabeetana waxaa dhici karta gabadhii maalinta aad doonaysay in lagu yidhaahdo, lagugu xiro, gabadha ma doonaysa? Haa, diyaar ma taha? Dee mee diyaarka ka weyn waa maxay? Gabadhii baan usoo galfartay, horta isiiya, hadhow baan diyaar garoobaya. May, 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 mar haddaan diyaar ahayn gabadh lagu siin maya leleeyahay. Oo diyaarku waa maxay? Sariirihii iyo miyaad soo gadatay baa lagu leeyahay, alaabtii iyo weelkii iyo Ha, dee maya, waxba ma soo gadanay.
Alaabtii wixii oo guriga maad soo
Away haweeneydan wax soo gadan lahaa, horta gabadhii inaan qaba maaha. May, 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 horta soo diyaar garoob baa lagu leeyahay. Waxaa dhacday rag badan markay soo diyaar garoobaan sariirihii iyo armaajooyinkii iyo wixii soo qaateen in calaf la'aantii meesha ka timi, gabadhii tiri warba arrintii waxba iska bedelay, warba raalli iga yaraaho. Dabeetana laba arrimood miduu baa ku dhacda dhalinyaradaas: inuu alaabta dee suuqa geeyo, dib u xaraasho, oo 2 sannadood hamad jabi ku dhacdo, guur dambaba hadalkiisa inuu iska daayo, iyo in uu demdemleeyo oo mid uu beri hore ballanka ka yar baxay iyo meel iyo taagnayd oo dee dusha kala yar socday oo uusan doonaynin inuu markiiba intuu soo xaabsado is yidhaahdo jiciirta aad kaga fujisataba maaragtay guur degdega oo ah arrinta kugu dhacday aad kaga furfurtid, oo guur degdega oo uusan ku doonayn ahayn uu galo. Labadaasaa qofka horta u dhexeeya. Waxaan leenahay nin dhalinyaro ah baa tahay, maxaan ku dhahdaa, waxaan wax ka wacayn baa doonaysay. Mar haddii wixii aad doonaysay ka weyneyd weyday, waxay la tahay waxa kaa gaadhay xagga reerku inaanay hadal lahayn, hadal lahayn, inaad faraha ka qaadday inagu qurux badan tahay.
Inaan waxba ahayn, iska aamusta Waayahay, wiilkaas kolley wuu qaadanaya sayla tahay. Arrintii cajiibka ahayd imanka usoo noqonaynaa. Maxamed Nuur wuxuu joogaa Hargeysa, gaaraan xaafadda Jigjiga. Wiilkan wuxuu yiri xaaskayga waxay jeceshahay inaan la maxaa la yirahdaa, inaan la raaxaysto ama aan la wadaago raaxo intaunan falgal ku dhicin ka hor. Dabeetana aniguna ma ihi ragga jecel inaan sameeyo waxaas. Marka wuxuu dhahay maalin walbana xaaskayga waan isku dagaalnaa, waa isku muranaa, arrinteenaas waxay taagan tahay talaxaad fara ka baxay. Barnaamijka Talwadaaga ee asxaabtiisa talanka rabaa.
Roodaay, hees geel baa waxay tahay heesta geel, heesta geela murtida Soomaalida ku dhan. Haddaad heesaha geela barato ama qofka yaqaanaa, macnaha nooc kasta qof wuu kaga tala bixin karaa, wuuna ku mateli karaa mawduuc kasta. Marka hees geelba waxaa la yidhahdaa haddaadan ishubin hoobay lama dhaho, hoosta lama galo. Macnaha marka geela la waraabinayo, haddaadan nin geela waraabin kara ahayn, ceelka salkiisa lama tago. Marka waxaan leenahay wiilka waa baahi jirtee, haddaadan baahida jirta waxba ka qaban karayn, dee u bandhig ciddii kale wax ka qabanaysa, adiguna faraha ka qaad. Ya, saasaynu leenahay. Ya, rag baaba Rooday waxay waayeen meelay u galaan kuwa oo ninkani ka soo cabanayo, ma garanaysaa?
Ya, marka waa baahi jirtaynu leenahay. Dee baahida haddadan waxaa ka qaban kara.
Maxaa marka baahida waxaa xalka ugu dhow yahay? Xalka ugu dhow maxaa?
Xalka ugu dhow dee waxay la tahay kolley berigii ay soo baxeen bahalahan la yidhahdo keeshaliyada ama maxaa la dhahaa Talyaaniga lagu dhahaa?
Keeshaliga un.
Ah, keeshaliyada berigii soo baxeen waqtigii casriga ahaa Talyaaniga, Ingiriiska iyo dee waqtigii casriga ugu horreysay bay ahayd keeshaliyada soo baxeen, ayaa ragga barkii aad uga xanaaqi jireen oo kolkay gabdhuhu keeshaliga xidhaan may kala garan jirin naagta garoobta iyo naagta calmarka iyo naagta maartay, may kala gabadha iyo may kala garan jirin. Berigii horena dee saad rooday ogtahayba, dumarkii Soomaaliyed hore shahna ma cabi jirin, sharabkana ma cabi jirin oo gantaaloodu way iskaga giigsanaan jireen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirtay xifaala ka dhex dhacday rag iyo dumar oo maxaan ku dhahdaayey, nin ugu gabiyey gabadhii keeshaliyo oo kale aan ka garanayo maansadiisii, xoog kuma dhinne yaan laxadin xubinta naafooday buu ku yidhi. Macnaha naaskan debcay waxba yaan waxba loo xidhin, xoog kuma dhinne, waqtigiisii wuu qaatay. Markaasay gabadh tidhi, gabadh baa u jawaabtay, waxay ku tidhi hadduu xaluuska joogiyo hadduu nabad saxaabayo, xubbi ninkii yaqaan bahalka waa lagu xanteeyaa bay tidhi. Ma garanaysaa hadda? Marka yacni dee ninkii xubbi yaqaana waxay la tahay waxuu qofku u qaban karo xalan ka hawl yariba inaanay jirin. Marka inta hadduusan isaga awoodi lahayn, waxay la tahay dee waxay tidhi habartii jirtay. Habar baa waxaa la yidhi waxaa gabadh ka guursaday nin aad doob u aho, muruqyo waaweyn oo aad moodo inuu jim ciyaaray oo aad u xoog weyn. Raggii hore Soomaaliyeed ah gabadh ka guursaday. Ubadkana dee Ilaahay baa bixiyo, oo ninkii baa gabadhii ka dhali waayey muddo 10 sanadooda. Maantii dambe islaantii ku xanaqday wiilkii. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad u sheeganaysaa wiilka?" Way soo fadhiista, waxay tihi, "Ninka xooggaalihi gabadhayda kama dhali waayin, hagar baa ku jirta." Marka waxaan leenahay ya, gacanta kama shaqaysin kari waayne, ninka hagar baa ku jirta aan leenahay. Ya, hagar baa ku jirta. Ya, marka hagar bax baanu leenahay, hagar Hagar bax baanu leenahay, ninka hagar bax baanu leenahay.
Hagarta iska dhaafaan leenahay. Waxaan leenahay Maxamed Nuurow, iska hagar bax, khayr Allah ku siiye. Waxaa weeyaan hagartu ma fiicna, soo ma? Marka U hagar bax qoyskaaga, khayr Allah ku siiye.
Ma fiicna.
Anaguna waxaa way ku duceynaynaa.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloob aynu gayga.
Waa tahay marka abwaana gabadhan dhibanaha qoys ah oo isla markaana ninkeedu maseyrka ay isku khilaafeen oo maseyrka una isku reerkooda aad moodo inuu ku daciifay wada noolaashihiisa, maxaad kula talin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markii hore masayr waa kala laba oo waxaa la kala yidhahdaa masayr iyo hinaas. Marka masayrka dumarkaa leh, Hinaasahana raggaa leh.
Hinaasahana? Hinaaska.
Way kala xun yihiin, way kala xun yihiin oo masayrkaa la qaatay labada. Oo gabadhu dee wax macquul ahoo la wadaagi kara ayay ka masayrtaa, laakiin haddii qofku hinaas wax la yidhahdo waa ragga ku dhaca, isagu waa wax cudur xanuun aad u xun. Waayo wuxuu kasoo jeedaa xanaaqiisu wax aan dadkuba wada wadaagi karin dee. Oo naag dee rag kama dhexayn karto, lama wada yeelan karo, laakiin ninku dumar waa ka dhexayn karaa. Waa markiisa horeba waa shay xun. Marka labaad wuu kala duwan yahay oo mid dee dhaqan xuba keentaana waa jiraa, mid jacayl indhali i keenaana waa dhici kartaa dee kolley inuu jiro. Marka waxaynu leenahay kolleyba gabadha waxaynu leenahay haddii ninkaaga waxa ka keenayaa ay jacayl uu ku jecel yahay tahay oo aad og tahay macnaha in waxa ka keenayaa jacayl uu ku jecel yahay ay tahay, dee wuu ka yar batay uune, waxay la tahay inaad dul qaadato inay ku wacan tahay. Tan labaad, dee wax waliba waxay ka kacaan baa jiray, madmadowgana dee ka ilaaliyo, meelaha aad haysu taagtaagan baynu leenahay. Ila waad ogtahay ninkaaga waad ogtahay inuu xanaaqaye. Mar haddaad jeceshahay, isna uu ku jecel yahay, kolley waxay la tahay meeshii kala tagma yaalla iyo xumaani ee jacaylkii unbaa idinku xaddhaaf noqday. Marka adiga laftaadu saad u daaweyn lahayd ninkaas ama aad ugu dulqaadan lahayd aday ku jirtaa baanu leenahay. Waa inaad madmadow ka ilaalisaa iyo meelaha istaagtaaga iyo guri ka maqnaanshaha iyo arrimaha faraha badan iyo asxaabta faraha badan waad ka ilaalisaa. Dee wuuna ku jecel yahay, adaaba sheegay uka waxba ka waayi maysid hadduu ku jecel yahay.
Waxaad leedahay tartiib isu wada wado. Wiil la yiraahdo Maxamed Xasan oo ku nool yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ayaan joogaa yiri wiilkan. Waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka Tala Wadaag. Waxaan jeclahay uu yiri gabar, waxaana wada soconay muddo 5 sannadood ah. Markaan isu soo bandhiganay in labadii reerood aan niri gabadheen aan isjecnaa, reerkaygiina ay u tageen gabadha reerkoodii ayay diideen oo yiri inay siiyaan gabadhii oo ay la xididaan reerkaasi. Waxaan go-aansanay inaan isla baxsano, haddana way nuu suurtageli weyso yiri, oo waxaan ka cabsanay inay sharaf xumo noo timaado oo ay labada reer ugu timaado haddii aan isla baxsano gabadhaasi. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada barnaamijka Tala Wadaag, sideen yeelaa? Ma gabadhaan la baxsadaa mise waa iska daayaa?
Mase reerkan wuxuu yidhi u tago mar saddexaad aan soo tugtuuga?
Waa arrin wanaagsan. Marka ugu horeysa arrintani way dhacdaa oo arrin dee dad badan ku dhacday, isaga keligii maha, way dhacdaa. Waxaa dhici karta laba qof oo isogol oo ciddii markay isu tagaan diidma ka timaado, ciddii waa wax iman kara. Soomaaliduna waxay ku maamadaa awrqumaati iyo qalooc ba hal fuuliye. Macnaha waxa weeyaan guurku waddo khaldanna waa loo maraa, waddo saxanna waa loo maraa. Ka waddada saxan loo maraana wanaagsan. Kolleybana gabadhi waxaa la yidhi reerkoodu bay ku horgeysaayo, gabadhu waxay ku fiican tahay reerkoodu inuu kulan rabo kuna jecel yahay ku fiican tahay. Laakiin reerkaasaad isu jeclaysiin lahayd adigu ama soo tuugtuug ama hantisi ama maxaan ku dhahdaa si kastaba ahoobo kolley reerka. Waxaa jirtay gabadh tidhi ninkeeda ku tidhi, nin bay soo martay rajo haysta oo maaragtay toddoba carruur oo yar haysta oo rajo ah oo hooyada dhimatay, wax oola ana ma lahayn, ehella ma lahayn, ehella ma lahayn.
Carruur yar oo
Marka gabar buu arkay maalin. Gabadhii markuu arkay wuu ballamiyey, si deg deg wuu ballamiyey, wuuna xanuunsanayey. Si deg markuu ballamiyey nin buu u tagay, wuxuu yidhi naagtan guursan lahaa baan arkay. Oo miyaad riyootaa buu yidhi. Maya, meel bay dhaqdhaqaaqda buu yidhi markaan arko gabadhan guursanayo. War naga tag buu yidhi, wad waalan tahay. War maaha, kaalay, gabadha wata halkaa sii socotee. Ilaa aan waan la hadlaya, adigu iga fiiri gabadha. Taas miya ahaa? Ma taqaanin miya? War weyne hebelo 10 nin bay diido, taajiriinoo hebel ku jiro, hebel ku jiro, maaday ku ogolanaysa? War naga tag buu ku yidhi. War adiga kaalay, calafkayga inay noqon doonto war ma hayside. Wuu kaxeeyey gabadhii. Markuu is hortaagay wuxuu yidhi anaa wax weydiinaya walaale, waxaan rabaa inaan ku guursado, wax mayla qabanaysaa? Oo aan wax arara iyo wax hadal kale lahayn. Gabadhii ninkii intay ka yaabtayba waxay tidhi haddii Ilaahay garto unba Ilaahay ka yeedhsiiyey. Dabeetana hawl bay doonayso, jidkay sii maraysay baa lagu sii ballansado, laba nin oo kale inta la kaxaystay ayaa jidkii lagu sii sugay, isagu maba socon karo. Labadii nin markii cabaar nimankii la socday buu ku yidhi gabaray istaag, aniga hawl baa iga dayacan, waxba iga dayacane, labada nin baa iga wakiila, haddii Ilaahay calaf isugu keen daro soo raac. 9kii fiidnimo wuxuu yidhi iyadoo gabadhii ay wadaan ayay ii keeneen. Markaas inta gaari nala siiyo, gaari kaxaysano, gabadhii baan meel fog ka soo maharsanay. Dadkii oo dhan markay maqleen nin hebel baa guursaday gabadhii taajiriinta diiday, aasacab la tuntayba, reerkoodiiba madaxu marada ku qaatay. Dabeetana aniguna markaan toddoba baxay baan soo ordo, toddobadii carruuraad baan keeno, waan u geeyey. Soo habeenkaan toddobada carruur soo heniyey, subaxii waxaan ku quraacano maanaan haysan buu yidhi. Markaasaan jamci waayey welwel dartii, gabadhan cusub, hanti la'aantaadan, ehel la'aantaadan, rajadan maxay isku noqonaysaa? Talow arrintu xaggee bay ka dhacaysaa? Markii hurda iga iman weyday, aan laba jeer isrogay, hurda iga iman weyday, baan banaanka u baxay. Aan siri gabadhu ay kaa shakiin. Markaasay ogaatay inaan arrin igu siyaada tahay, way iga soo daba baxday. Markaasay igu tiri maxaad la seexan lahadaa? Markaas waxaan ku uri walaal waxbaa lama seexan leeyahay, xoogaa kulaay hayee, iska seexo orado. Markaasay igu tiri buu yidhi waan ogahay waxaad la seexan laadahay, anaaba kuu sheegaya. Markaasaan ku yidhi maxaan la seexan lahay? Waxay tiri hanti la'aantaada, toddobada rajada ah iyo naagta cusub iyo reerkaygiiyo ku diidan, intaasaad waxa isla soo baxayso garan kari laadahay. Haddaba anaa kuu sheegaya bay tiri, saddexdan arrimada ugu waaweyn laba caawa anaa qaabilaya ee adigu mid qaabil. Waayahay baan ku iri buu yidhi. Toddobadaa carruurta dad wax loo dhawaado oo ka qaalisana ma jiro. Toddobadaa carruurta anaa hooyadii dhashay u noqonaya, horta ka walwalaaw. Haddaad is leedahay naag cusuboo ilmahaad u keentay baa ka carari doontaa, toddobada carruurta anaa hooye u noqonaye, taas horta ka walwalaaw. Midda labaad, reerkayaga soo maha xanaaqiisa, anaa idin dhexeeya. Mar haddaan anigu ku rabo, anaa reerkayaga ka dhashay, inaan idin heshiisiiyo anay ku xiran tahay, anaa idin dhexeeya. Adiguna wax la'aantan Ilaah baa noogu kaa soo dhibaya, kalah bay tiri, tawakal, waxaan cunay Ilaah baa noogu soo dhibaya, adigu taa isku taxalluji uun. Habeenkiibaa walwalkiiba Ilaah iga qaaday buuri, oo intaan farxay baaruurdaa dig iri, anabaa sidii doontay, xaabaan doontay buuri, xaabaan soo gurtay oon soo gatay, ila kalsooni baan qabaayo. Dig gurigayga inta ku harsiistay, waa kii arooskaaye, goorma xaaba guranaya, maxaa iga galay buuri, ila qof kalsooni aan ka qabaan haystaaye. Waan gatay buuri, sidaasaan ku dab yareer keenay buuri. Marka waxay ku xidhan tahay wiilka iyo reerku inay israbaan, waxay ku xidhan tahay raganimada gabadha, raganimada gabadha ayay ku xidhan tahay. Gabadhu waa inay keentaa kartidii ay ninkeedana ku haysan lahayd ee doortay, reerkoodana ku sanduloyn lahayd ninkeeda, iyadaan meesha ceeba imanin. Ha bareerta gabadha, anigu ninkaasaan rabaa ha tiraahdo, ninkuna reerka ha iskaga noqnoqdo. Waa waalid waxani, waalidka iyo qofka wax la dhalayna, waalidka labada caloo jilicsan. Marka waxaan odhan lahaa dadaala, ku noqnoqda, dadaala.
Reerka waad is maqlaysaana, reerka bal ku noqnoqda. Waxaan ku raadayay Maxamed Xasan oo ha ka daalin. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, mahad ballaaran ha ka gaartee. Cabdullaahi Maxamed Jaamac abwaanka ayaa barnaamijka marti ku ah. Waxaan ku raadayay mar walbana halkan inoo fadhi doono hadduu Allaha awooda la ogolaado. Kaamirada quruxda badan iyo farsamadana waa Faysal Xaaji. Intaan maxaan ku raadaya barnaamijkeena aan soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan hal sheeko kale aan la wadaago oo maxaan ku raada daawadayaasha aan barnaamijka tala wadaag ayaguna nala soo wadaageen. Abwaana gabar la yiraahdo Leyla Cumar Waxaan joogahay tiri Jowhar. Waxaan jeclaaday tiri wiil, laakiin isagu ima jecla, waayo waa nin xaas leh. Balo fiirso, waa nin xaas leh. Waxaan rabaa inaan nolosha la wadaago, isaguna wuu i diidan yahay. Mar walba waan ku noqdaan, waxaa idhahay tiri, walaalow, Ilaahay afar kuu baneeyey, balanna igu darsa. Isna wuxuu leeyahay, ah namana bal iga joog, aniga xaaskayga iga badane, irsaaqad kaleba mahaya, ayada iyo ilmaheygaan la kukufaa. Marka waxay tiri saaxiibada barnaamijka Tala Wadaag, maxaa igala gudboon ninkaas xaaslaha oo aan jeclaaday? Miska eryaa mase weli waa kusii noqnoqdaa?
Roodaay, horta intaynan gabadha macnaha tala ka siinin jacaylkeeda, oo Soomaalida waxay ku maamaada roodhida ninka cuni lahaa alla ma siinin. Dadka qaar ba waxay leeyihiin waxa albaabka soo garaaca ku yidhaahdaa waan ku rabaaye, meesha ma soo mara, ma garanaysaa? Marka koley ninkaa waxay la tahay dee nin miro bislaaday goosan karin la ayay leedahay. Wax waliba waa calaf Ilaahay. Jacaylada dhibta lehina waa kuwaas, oo jacaylku haddii labada qof si kastaba ay isu jeclaadeen, ay isku guuleysanayaan ama wax isla wadaan, dhib badan ma keeno ama caqabado badan ma keeno. Jacaylada dhibta lehi waxa weeyaan kuwa qof jecel yahay, qofka kalena uusan qofkaas danaynaynin, kaasaa dhibaato miirana. Iyadana waxaanu leenahay iskana samir, Ilaahayna iska bari, bal in Ilaahay kuu soo jeediyo, maaragtay, salaatuleylka badso hadaadan ka sabri karayn ha.
Salaatuleylka badso.
Salaatuleylka badso, ha, rabbiga ha, rabbiga iska tuba, Ilaahay kuu soo jeediyo ha. Fidnana aadan isaga horsoodin isaga laftiisa. Dumarka haddeer joogaa, roday, waad ogtoo dumarka Soomaaliyeed markii hore dumar diin loo Soomaaliyeed ahaayeen. Haddeerto gabadha la sheekaysataa badankooda waxay ka bilaabayaan naag baad qabtaa mise miyaad ila guursan? Marka dee gabdhihii ba hadday sheekadii ka bilaabayaan miyaad ila guursan, oo ta horeba dee dhib kugu soo gelayso, toddoba dee u naxariisan kari maysid si kasta yeesho.
Ragga hore ma ragga Waa wiilkaasna waa wiil wanaagsan. Runtii waa wiil wanaagsan, maxaan ku rahdaa?
Xaggiina, Xaggiina, xaggiina.
Ama waa wiil wanaagsan weeyaan. Hadduu diiday inuu xaaskiisa xaas labaad la kulmiyo, yacni Ilaahay baa afar u baneeyay, haddana waxaa la fiiriyaa mas-uuliyadda. Ninkaas waa nin weyn, wuxuu u qaatay inuu mas-uuliyadda labada reer uusan ka bixi.
Qof weyna ku warramana wax ma lasuu laga noqdo waayahay.
Marka mas-uuliyaddaas abwaana waasaan jecelnaha. Wiilka u diiday, wuxuu yidhi mas-uuliyaddaas maba qaadi kara, qoyskii, carruurtii, wixii aan la rafanayaa.
Ma ku darsada waa mar qura dhinacaas iyo carruur ayaa rooday, ma qofku ku darsan kari waaye?
Xaaskiisa hadduu ka badi waaye, xaaska hadduu ka badi
Hal qof cid waxba ma yeelo, moogtahay? Hal qof family waxba ma yeelo.
Waaye, halka qof uu badanaya, carruur uu keenaya, wax kale.
Maasha Allah, waa wax oo dhan waa soo degayaan, barwaaqadu way iswadaa, waa calafkuna waa imanaya, dadkuna bil khayrkooda iyagaa wata, dadku khayrkooda iyagaa wato. Dee xadiis rasuul baa ahaa, nin baa rasuulka u yimi oo markaasuu ku yiri ma gaajan la leed waa mas-uul ma qabtaa? May. Mas-uul guurso. Markaasuu xabad kimise heleen, markaasay kala goosteen. Markaasuu jeex baan cunaa. Mas-uul mid kala guurso. Markaasay laba kimise heleen, mase labana gabdhi laba midna gabdhihii baa kala goostay, midna isagii baa cunay. Markaasuu waa ladanahay. Markaasuu bal guurso. Markaasay kasii badatay. Markaasuu bal guurso. Afar markuu maraya buu meela wax kala dhigaan lahaa, barwaaqadii waa soo horantay. Taana gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay.
Marka waxaa
Haddii guurku bato, barwaaqadu waa soo hormaysa. Tan labaad waad badateeno, haddeerto reer walba shan waxaa jooga, toddoba gabdhood iyo saddex wiil. Dee soodinka batay ma haddaan afar afar laydin guursan, haddaan afar afar laydin guursan.
Ilaahay nimcada na siiyey. Ilaahay nimcada na siiyey, Ilaahayna badiyey.
Ya, xagee soo in afar afar laydin qaata ma?
Waxa weeyaan afar afarta anaga kuma jirna, khayr Allah ku siiye. Barnaamijkeena Tala Wadaag, intaan barnaamij caynkan oo kale la kulmi doono, waxaan leeyahay dhammaan abwaanka Faysal, maxaan ku irahdaa, aniga soo saaraha barnaamijka oo ah Axmed Xasan. Waxaan naga xasuusinahay barnaamijkan ciddii u baahan inay shaashada ka daawan doonaan iimeylada iyo maxaan ku irahdaa iyo Facebookyada lagu soo diro, maxaan ku irahdaa, warqadaha. Inta barnaamij midkaana lamida ku kulmi doono, waa bahdii Somali News isku duubana sida.
Asalaamu calaykum.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloob aynu gayiga iga herga.
Kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag.
Ma tahay dhibana jacayl?
Ma tahay qof jecel in uu ku noolaado nolol farxad leh?
Ma tahay qof u baahan in la siiyo la talin la xiriirta nolosha qoyskaaga?
Ma tahay qof ka cabanaya khilaaf hareeya nolosha qoyskaaga?
Ama geela kala haysta iyo
Fadlan su'aalahaaga ku soo hagaaji si aad u hesho talo bixin.
Laysku hura horalla weeyaane.
Barnaamijkan Tala Wadaag waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaad ka daawan doontaan TV-ga Somali News.